Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Waa habeen Axad ah, 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho ka socda. Kulankan albaabada ayaa u xidhan, waxaana dalbaday saddexda hoggaamiye ee saddexdaasi dowlad goboleed. Guuxa baarlamanka birito waxaa baaqday kulankii Isniinta ee fadhiga baarlamanka inuu yeesho ay ahayd. Somaliland weli waxay ciidamaynaysaa raggii hubaysnaa ee qabiiliga ahaa. Reer Hiiraan waxay sheegeen inay weli doonayaan la dagaalanka Shabaab, diyaarna ay u yihiin.
Hadda abaabulna waa jiraa. Abuurigii hadda iyo Somwell jooga, macuusiyada joogta, Abdhaaro macuusiyada joogta, dadkuna hadda diyaar garow intii ugu dambeysay diyaar garoobeen.
Barakacayaal ku sugan duleedka caasimadda Muqdisho oo ka cabanaya xaalado adag oo la soo dersay. Aan ku bilaabee kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa Muqdisho ka socda. Kulankan oo ah mid albaabada ay u xidhan yihiin ayaa waxaa dalbaday oo markii horeba codsaday saddexda hoggaamiye ee dowlad goboleedyadaas madaxweynayaasha ka ah. Lama oga ajendaha, ilaa haddana faahfaahin dheeraad ah lagama helin waxa laga wada hadlayo. Wixii ka soo baxana ilaa caawa ayaan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Kulankan wuxuu ku soo beegmayaa xilli weli laga war sugayo casuumaaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dowlad goboleedyada, taasoo la og yahay in beesha caalamkana ay gadaal ka riixayso. Casuumaaddaasi sida lagu qoray warqadda madaxtooyada ka soo baxday, 1-da ilaa 2-da bisha Mey oo hadda 10 maalmood ay ka harsan tahay ayaa lagu beegay. Balse marka la eego ifafaalaha iyo waxa socda, suurtagal ma ahan in laysu yimaado. Wahgaag haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan iyo isdiidooyinkaasi ay jiraan, baarlamaanka guux baa ka dhex bilowday. Shalay ayuu guuxan bilowday. Waxaa lagu kacsan yahay guddoonka baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe oo loo haysto inuu shuruuc jebiyey. Aadan Madoobe wuxuu maalmahan bawaday in xilka laga xayuubiyo xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo lagu eedeeyey in fadhiyo badan oo baarlamaanka uu ka maqan yahay, balse xaqiiqada jirta ay tahay in xildhibaan Cabdulaahi Abiib iyo xukuumadda dowladda federaalka ay is haystaan. Waxaana lagu eedaynayaa Cabdulaahi Abiib dhaliil, dacwooyin iyo qoraallo uu beesha caalamka u gudbiyey. Warar aan caawa helnay ayaa xaqiijinaya ilaa 80 xildhibaan inay isqoreen mooshinkan ama soo jeedintan ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe. Balse su'aashu waxay tahay, guddoonka ma oggolaan doonaa in la qabto mooshin ama soo jeedin looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamanka? Dhinaca kale, fadhigii baarlamanka ee maalinta Isniinta inuu dhaco ay ahayd oo birri ku beegan ayaa baaqday oo ilaa hadda aanan wax farriin ah xubnaha baarlamanka loo dirin. Wahgaag arrimahan siyaasadda iyo isdiidooyinkan iyo khilaafyadan taagan waxaa barbar socda dhaliilaha ka imanaya furimaha dagaalka oo ay u dambaysay ka soo bixitaankii ciidanka ay ka soo baxeen degmada Aadan Yabaal, iyadoo ilaa haddana aysan muuqanin is-abaabul dambe oo Shabaab lagu weerari doono.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland shaqo fiican ayay maalmahan dowladda waday. Muddo 2 bilood ku sugan madaxweyne ku-xigeenka ayaa wareegayey gobollada Togdheer iyo Sanaag. Ciidamadii reeraysnaa ee hubaysnaa ayaa la qaramaynayaa oo militariga Somaliland lagu biirinayaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in Somaliland aysan ka jiri doonin laba ciidan oo isbarbar socda.
Ciidanka qaranku au yar liico, dowladnimadu ma xoogaysato, meel lama tagto. Horena waanu sheegnay dhowr jeer, laba ciidanna ma wada jiri karaan. Cerigaabo waa Sanaag, waa Somaliland. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa laga yaabo mooyaane inaan cidina iga badsan doonin imaatinkeeda. Ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay, ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay. Ceerigaabo waan imanayaa, waa imanayaa, waa dhisayaa. Gobollada oo dhan baan Somaliland baanan madaxweyne ku-xigeen u ahay. Gobollada oo dhan waa ii siman yihiin, waa marayaa, madaxweynahan wakiil ka ahaanayaa, horumarkoogaan ka shaqaynayaa.
Imigana waxaan wadnay dan guud bay ahayd, dan gaara may ahayn.
Wahgaag, aan dib ugu noqonno siyaasaddan koonfurta ka jirta iyo isdiidooyinkan. Madaxda Soomaalida, baarlamanka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta oo dhan way kala aragti duwan yihiin. Dalkana hadda waxa uu ku jiraa xilliyo ka mid ah kuwii ugu cakirnaa ee la isdiidan yahay. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay dhacayaan, haddana barakacayaal Muqdisho duleedkeeda jooga ayay noloshu ku adag tahay. Warna kama hayaan madaxdan isdiidan xaaladda shacabkaasi barakacayaasha ay ku sugan yihiin.
Dhibaana haasta meeshaan dhibaan imaanay. Waxa aan soo qaadana gurigaana taa wahmayaan. Waa dhibaataysanahay. Waan soo codsanayna aniga, waa baahannahay, waa dhibaataysanahay, dhib hooglahan qabnaa, waa gaajaysanahay, waa
Waxyaabaha ugu daran hadda u baahantiin maxaa?
Hadda aan u daran aan u baahaysan, wax aan haysana oo dab la saarayo malaha. Waa la fadhiyaa guriga, waxa ma jiro. Saameynka roobka waa quwaay roob, macnaa mininka taa waa iska quwaay, darbaal ma haysana, waa dhibaataysanahay, dhibaa jiro. Dhibkaana meeshaan la keenay, waa lasoo barakacay, dhib hooglaha jiro. Waxaan guri waa loo baahan yahay, wax la haasta male.
Walaahi noloshayna aadaa u dhiban tahay.
Haye.
Wax raashin la dhahay meesha aan ku hayna male. Magaalada la galaa, waa la shaqaysanaa la dhuwaya, magaaladii idnagu kasaysa male, idna hogaaminaysa oo shaqada meeshii taalna geynaysana ma jirto. Meesha saasaa hadda ku joognaa hadda. Ilaa hadda wax anaga gacanteena soo galay ma jirto hadda.
Wahgaag, reer Hiiraan weli waxay diyaar u yihiin inay Shabaab la dagaalamaan. Bal aan dhegaysanno dadka deegaanka mid ka mid ah oo sidan u hadlaya.
Haddana mar labaad waa dagaalkii ciidan xabada socona laga soo baxay. Kolley ina sidii hore wax ku soconaan u malayma haddaana wax laga bedelin. Hadda abaabulna waa jiraa, Aboorey hadda iyo Somwal jooga, macuusiyada joogta, Abdhaara macuusiyada joogto. Dadkuna hadda diyaar garow intii ugu dambeysay diyaar garoobeen, ayadana dhaqdhaqaaqyo cusub waa ka dhici doona duleeda. Horta kaalmaha Alle subxaana watacaala laga helaa. Midda labaad, kaalmaha dowladda mar waliba waa loo baahan yahay. Dadku waa dad shacaba, maadaama iyagu diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, waxaa laga rabaa qorshe aanan iyaga dhabarjab ku hayn inay dowladdu keento, ciidamada moraalkooda la celiyo. Moraalka jab ayaa ciidamada ka dhex jiro naftirkooda. Ciidan moraalsan haddaa dadka lala soo garab istaago, qayb dhabarjebinta kamid ay noqonaan. Annagu hadda waa sii diyaar garownay. Hadda cadowgana mar kastaan filan kasodhanaa iyo saacad kasto gondahaadu dagaal ka bilowdaa. Waqti hadda waa nala soo socdaa, nala yimaada ma jirto oo dad sugayna. Annagu waa sii diyaarsannahay. Hadda ragna waa dagaalku waa guul iyo guul darro uu leeyahay labadana.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.